Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Bu'aale ayaa ciwaan inoo ah. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika, oo mar walba aan idinka waraabinno wararka isdabajoogga xaqsoor kale, siyaasadaha siniqsanaya iyo kuwa boodaya ee ma arkaysa macnihii geeskeenna Afrika. Maanta waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhuumasho ku tagaayo laba magaalo oo Shabaab saldhig u ah. Labada magaalo ma kala naqaan, ma arkayse, waa magaalada Ceelbuur iyo magaalada Bu'aale oo Al-Shabaab hadda ay haystaan. Annaga waxaan u badinay inay tahay magaalada Ceelbuur, waa malaheenna, laakiin dabagal ayaanu ku samaynay. Waxaana soo xaqiijinay in madaxweynaha uu u safraayo si dhuumasho ah magaalada Bu'aale oo ku taalla gobolka Jubbada Dhexe ee stateka Mayland oo hadda Shabaabku ay degan yihiin. Sababta madaxweynaha Soomaaliya uu ugu safraayo Bu'aale maxay tahay dhuumashada? Sida aan idinla wadaagnay ama aad aragteen, heshiiska wejigiisa koowaad Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dalka inuu ku qabsado Eritrea kusoo galay ayaan dhoweyn. Madaxweynaha dalka Masar CC iyo madaxweynaha dalka Eritrea iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kulmeen, ma arkayse, Eritrea, caasimadda Casmara haddaanan khaldanayn. Heshiiskaasi wejigiisa koowaad waa uu dhacay, sidii dalkan, ma arkayse, macnihii ay u qabsan lahaayeen Xasan iyo saaxiibadiisii. Heshiiska wejigiisii labaad ayaa, ma arkayse, waxa uu ka dhacayaa Bu'aale. Intaasi inaad fahamtid waa muhiim. Bu'aale maxaa loogu shiraayaa? Heshiiska wejiga labaad ayaa la meel marinayaa. Wiil uu madaxweynaha Soomaaliya dhalay oo wakiil ka ah isku xirka Al-Shabaab dibadda iyo gudaha, ma arkayse, ayaa meeshaasi barnaamijka macnihii soo afjaray ama dhammaynaya. Sidaasi awgeed dalkan wixii laga yeeli lahaa, sidii loo qabsan lahaa, ma arkayse, Shabaab iyo Xasan oo wada jira iyo quwado kale oo aan kuu sheegi doono, bartaasaa lagu soo afjaraya. Adiga gacangelinta dalka waaye, Xasan in gacantiisa lasoo geliyo. Heshiiska wejiga labaad waxaa weeye waa Kenya. Marka Kenya waa last action. Haddaama kuu sheegaya madaxweynaha Soomaaliya, fiiri, ayaan dhoweyd waxaan ku dhahay Kenya aadi rabaa, Uganda to Kenya, waa uu ka baaqsaday. Macnihii waa tii Balidoogle intuu macnihii tegay Eritrea u aaday, wadada dhankaasaa loo soxay. Marka Eritrea heshiiskii lagu soo galay waa lasoo feermeeyey. Wejiga labaad heshiiskaasi waxaa weeye Bu'aale. Shabaabna waa ilmo Eritrean, haddaad macnihi siyaasadda aad la socotay. Okay, Bu'aale markuu ka soo dhammaado, last step heshiiskaasi waxaa lagu soo afjari doonaa marka Kenya. Kenya waa last action. Heshiiskii loo tegay Eritrea Casmara, ma arkayse, macnihii Bu'aale loo dhu. Xasan Sheekh Maxamuud ma aadi doono Kenya ilaa iyo Shabaab uu Bu'aale kula kulmo dhuumasho ama cawada ha aado. Haddii cawada uu aada beritole, Kenya wuu aadi doonaa Xasan. Haddii cawada aanu aadin, Kenya inuu ka baaqsado ku qasbanya berri. Ilaa iyo Shabaab uu la soo kulmo, Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ma aadayo, waayo heshiiskaaba silsiladaas ah. Waxaan u malaynayaa macnihii warkaas inaad fahamteen. Kenya marka maxaa loo soo sheegi rabaa? Waxaa loo soo sheegi rabaa sidii gobolka Gedo loo go'doomin lahaa. Ogow, Bu'aalana, ma arkayse, waxay heshiiska qayb ka tahay in, ma arkayse, Gedo iyo Bu'aala la isku furo. This you have to keep in your mind. Sidoo kalena Kenya in, ma arkayse, macnihii ay go'doon geliso Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen. Horaan waxaan kugu sheegay marka Gedo dagaalka ka socdaa macnihii waa dagaal xawilan. Waxaa loogu talagalay in lagu go'doomiyo, ma arkayse, Baydhabo. Sidoo kalena dee Axmed Madoobe nafsadiisii meesha Mareexaanka waxaa loo sheegay adinkaan gacanta idin gelinaynaa, laakiin waa shaqaale. Qorshahaasi waxaan u malaynayaa sida waabirku waa cad yahay. Heshiiska wejigiisa saddexaad waa sidaasi. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego Waxaana qorshe uu yahay marka haddana Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe marka la go'doomiyo, Bu'aale iyo macnihii Gedo in la isku furo, Kenyana ay soo go'doomiso Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Haddana sidoo kale waxaa Shabaab lagala shirayaa, qorshe uu yahay Bu'aale ilaa Hiiraan in la isku furo. Meel la yidhahda ma jirtaa Janta Kundije? Janta Kundije meel ay dhahaan oo ku taalla Hiiraan ilaa iyo Bu'aale in la isku furo. From Bu'aale Jubbada Dhexe ilaa iyo Janta Kundije oo ku taalla Hiiraan in la isku furo. Qodobkaas waa fahamtay. Waayo, dhanka Masar, madaxweynaha Soomaaliya waxay garab ku siinaysaa Masaarida sidii uu u qabsan lahaa Boosaaso, istaraatiijiyadda sida ay tahay. Ma arkayse qabsashada Boosaaso, meel la yidhahda Taleex oo ku taalla gobolka Sool, Taleex ilaa iyo Jigjiga iyadana ma arkayse in ay isku xiranto, ku xiran Laasacaanood. Halahaasi Masar inay garab ku siiso qabsashada Boosaaso ilaa iyo Taleex, Taleex inay ku xidho markaasi Jigjiga to Laasacaanood. Kaartada macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaasi iyo safaradiisii iyo heshiisyada. Haddii intaan aan kuu sheego sir culus oo macnihii qolyahan ay ma arkayse qorshaynayeen ayaanu qarxinay, shacabka aan u sheegnay, laakiin bul baan siinaynaa. Qorshihiisu waa sidaas Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi waxbaan kugu darayaa. Marka meelaha loo socdo inuu xirto uu rabo Xasan waxaa weeye ceelasha Holhol, ceel la yidhaahdo oo ku yaala Sool. Waxaa kaleetoo jira ceel ku yaalla isagana Afgooye, ceelka Afgooye meesha loo socdo waay heshiiska lagu soo galay. Ceel ku yaallaa jira Luuq, meeshan hadda xabadda ay ka socoto ilan ceelaa ku yaallaba. Waayahay, kaartadan ka dhexelnay. Garbahaarey iyadana ceel baa ku yaalla, waa loo socdaa nafsadeeda. Sidoo kale waxaa loo socdaa ceel saliid ah oo ku yaalla Baardheere. Baardheere shidaal maahan, saliid baa ku yaalla, laakiin waxoo dhan saliidaa la isku dhahaa. Ceel saliidaa ku yaalla Baardheere. Jasiirad ku taalla dhanka Jubbooyinka, meeshay tahay ma ogi, iyadana laba ceel ayaa ku taalla. Sidoo kale wuxuu doonayaa Saylac meesha la yidhaahdo in uu talis uga sameeyo waddamadan Xasan: Iiraan, Shiinaha, Ruushka iyo Turkiga oo ka wakiil ah Qatar ama dalka Qatar. Hadda ma fahmaysaa? Iyo weliba ma arkayse Masaarida oo kugu celin doonaa: Iiraan, Shiinaha, Ruushka, Turkida imaanaysa, laakiin Qatar waxaa matalaya Turki iyo Masar inuu saldhig uga sameeyuu doonaya, taasoo ka dhigan in ay fadhiyaan Ruush iyo Shiine iyo Faransiis iyo Maraykan Jabuuti inay fadhiyaan. Maraykanna uu diidan yahay in Shiinaha iyo Ruushka ay soo degaan macnihii Somaliland. Taasaa keentay inaan mar walba ku dhihi jiray Somaliland dambaabiirta ka duushaa F-16 laysku garaaci doonaa, sidaasaan kuu dhahaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo shidaallo ah ayuu rabaa inuu xidho. Aan kugu celiyo: Ceelasha Holhol, ceelka Afgooye. Holhol waa ceel, ceelka Afgooye, ceel Luuq ku yaala, ceel Garbaharey ku yaala, ceel Baardheere ku yaala iyo hal ceel oo saliid ah oo ku yaala isaguna, hal ceel oo Baardheere ku yaala oo saliid ah. Iyo ma arkaysa Saylac oo Iiraan iyo Ruush iyo Shiinaha iyo Turkiga oo matalaya, Qatar iyo Masar uu rabo inuu dejiyo. Kuwaas waa gacantiisi. Okay, intaas waxaa sii dheer marka kulanka qarsoodiga ah Xasan Sheekh Maxamuud Bu'aale uu aadaya. Sidoo kale wuxuu xambaarsan yahay in macnihii kulankaasi muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay Baydhabo. Baydhabo way daawanaysaa, Baydhabo hurdada ka toosa, muhiimad gaara u leeyahay. Waay, dagaalka Luuq ku xir Baydhabo. Marka Baydhabo in xagga laga soo gooyo, dhuunta lagu dhego, intaas waa fahamtay. Okay, waxaan rabaa inay isku badnaadaan madaxda lixda gobol, kuu doona ha noqdo, qabiilkuu doona ha noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya 9 saac habeennimaan guryaha dadka ugu dhacaynaa markuu ku lahaa, Meeqa saaxiibinimaa loo dhacay wiilashii Afgooye? Adigaa ii sheegaya. Haddana maxaa la yidhi? Etoobiya u shaqaynayan. Afjariddana waa caddaana loo adeegsadaa, calooshood u shaqaystayaal ah. Xasanaana amarka dhiibay. Marka habeennima la isu dhici doonaa waay. Ha, waa la is afjari doonaa, guryaha la isugu dhici doonaa. Marka Baydhabo iyo inta dhulkan webiyada degtaa mas-uuliyiintooda ha isku badnaadaano. Waxaan rabaa inaan kuu sheego sir kale inaan kula wadaago hadda isla macnihii xaaladda taagan. Magaalada Baardheere ee Luuq dagaal baa dhacay, ma arkayse, gaaban cawada adiga saacadihii galabtaan dhihi lahaa galabta. Nin masaafur ah oo hadamo ah oo macnihii Buurdhuxunle u socda oo iska socday ayaa ku dhaawacmay, laakiin dhul iyo dhufaysyo horleh ayaa laga qabsaday Mareexaan, macalin weyne ay qabsadeen. Magaaladana inay la wareegaana u dhiman wax yar. Waxay ku jiraan godad aad u dhib badan macalin weynaha oo ma arkayse macnihii laga saari kari waaye. Si looga saaro macnihii muddo toddobaad ah hoobiyaal ayay keeneen Villa Soomaaliya Luuq, Mareexaanka ay u keeneen. Hoobiyaashii wax ridaa la waayey, mortaanyada looga saaray ciidamada dhufaysyada. Maantay waxaa la soo diray nin la yidhaahdo Cabdiwahaab Cagaweyne oo ka tirsan ciidamada NISA oo ku takhasusay rididda hoobiyaha ciidamada dhufaysyada ku jira u tababaran, oo qabiilkiisu ee Mareexaan uu ka sii yahay reer Xasan, uu ka sii yahay qolo la yidhahdo Waqmaashe, Jilib la yidhaahdo, oo darajadiisu ay tahay gaashaanle. Waxaana ma arkayse la shaqaynaya rag mas-uuliyiin oo dowladda federaal ku jira iyo dowladda Damuljadiid iyo dad xataa gobolka jooga. Waxaa ka mid ah dadkaasi nin ay dhahaan Ibraahim Madoobe oo ah macnihii guddoonka arrimaha bulshada gobolka Gedo oo u dhashay Gawaaweyn. Sidoo kale ex macnihii nin mas-uula Luuq inuu yahay aan u malaynayo, Maxamed Gardhuub nimay dhahaan, qabiilkiis ma aqaano, sirtaan ka helayaa, nimay dhahaan ex guddoomiye Cali Kadiye oo isagu ah ma arkayse macnihii guddoomiye ku-xigeenkii hore miya amniga gobolka Gedo, nimay dhahaan isagana Cusmaan Nuux Xaaji. Raggaasi ayaa ma arkaysa shaqada wada, Maxamuud Sayid Aadan ay usoo wakiisheen iyo Villa Soomaaliya. Itusoo itaabsi waa ku tusayaa ninka sarkaalka ah oo macnihii la soo dejiyey maanta. Hoobiyaashii toddobaadka la keenay waxba ay garan waayeen oo ay soo ridi waayeen. Waa kan. Haddii la igu inkiri karo waxaad leedihiin waad igu inkiri, waa idinku inkiri karaa. Cabdiwahaab Cagaweyne waa kana, ninkaana loogu talagalay in hoobiyaasha meesha toddobaad la keenay ka hor macnihii ay aqoon waayeen Mareexaanka meesha joogaa. Ninkan takhasuskiisa waa hoobiye, in godadka uu kaga saaro wixii dhufaysyadaasi. Haddii ma arkayse macnihii macallin weyne laga saaro dhufaysyadaasi, waxaa weeye Luuq waa lala wareegi karaa. Macnuhu waa sidaasi. Haddaba kulanka madaxweynaha Soomaaliya cawada Bu'aale uu ku dhuuman doono ama habeen dambe iyo go'doonka la rabo in la geliyo Digil iyo Mirifle iyo dagaalka Luuq inuu af kala yeeshay, dagaalkan inuu xawilan yahay waad aragtaan. Waa kan saraakiishii NISA ayaa lasoo diray, ma arkayse takhasuskooda hoobiyaha uu yahay. Hadda wuxuu joogaa Luuq uu joogaa. Waxaa weeye beritoole waxaa la filan karaa ama cawada xilli dambe dagaal qaraar ayaa la filan karaa. Walaalayaal, waxaanu waa itusoo itaabsay. Wiilkan ma jiraa mise ma jiro oo la yidhaahdo Cabdiwahaab Cagaweyne oo darajadiisu ay tahay gaashaanle, u dhashay Mareexaan, reer Xasan, ma arkayse weliba Waqmaashe jufe la yidhaahdo ama Jilib la yidhahdo ka soo jeeda, NISA ka tirsan, Xamar ka yimaaday, hoobiyaasha ku takhasusay, tababarkiisa uu yahay, isagaa hogaaminaya tiimka hoobiyaasha. Marka dagaalkan waa dagaal xawilan, horaan idinkugu sheegaynay. Intaasi haddaa wax ku fahamteen ku qaata, haddaydan wax ku fahminna waa kaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa Ceelbuur ma ahan, waa Bu'aale. Xisaabta ku dar. Jaamac ninka la yidhaahdo isaguna wuxuu ku wajahan yahay gobolka Bakool ayuu ku wajahan yahay. Dagaalka Gedo, kulanka Xasan Sheekh Maxamuud wejiga labaad ee cawada ama habeen dambe Bu'aale iyo Last Action Kenya, Ceelashan iyo gobolada Bu'aale to Hiiraan in la isku furo, qabsashada Boosaaso to Taleex to Laascaanood to Jigjiga, Waxaan way isku xiran tahay. Marka intaas haddaa fahamtay, ka gaarsiin bay ahayd, laakiin madaxda isku badato, is-afjarid ayaa bilaabanaysa. Hawshu waa sidaasi. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse macnihii wixii intaa kusoo kordho waan isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay, la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ninkii seexday siciisi dibiyuu dhalay Firdows.